Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixinaya amaradii u dambeeyay ee ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xasan ayaa maanta booqanaya laba xero ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo kala ah xerada Turkisom iyo Jenaraal Daa'uud. Waxa uuna halkaasi kula hadli doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Danab. Ciidamada maanta uu amarka siin doono Madaxweyne Xasan ayaa maalmo kadib aadi doona furimaha dagaalka, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka oo ay ka socdaan dagaallo lagu dhammaystirayo raadiga kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Gabagabada bishan Abriil ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu mar kale tago goobta dagaalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo uu madaxweynaha ka hagi doono dagaalka Al-Shabaab. Goor hore, mar uu madaxweynaha ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab, ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in lasoo afjarayo xubnaha Shabaab ee ku sugan Galmudug, kadibna loo gudbi doono wejiga xiga ee dagaalka oo ku wajahan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan Jubbooyinka oo ah fariisinka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin madaxda sare ee kooxda. Maalmihii dambe waxaa hakad galay dagaalka Al-Shabaab ee dhinaca dhulka, taasi oo sabab looga dhigay dowladda oo ku mashquushay dano kale oo siyaasadeed. Booqashada maanta ee madaxweynaha xerooyinka ciidan ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab ay joogteeyeen weerarada ay ku qaadaan xeryaha ciidan ee ku yaala gobollada dalka, kadib markii ay istaageen weeraradii iyaga ka dhanka ahaa. Haatan dagaalka Al-Shabaab ayaa ku kaliyoobay duqeymaha cirka oo keliya, kuwaasi oo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka dalalka Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka. Balse waxaa isbeddel iyo dardar cusub oo dagaalka la filayaa marka uu madaxweynaha uu tago magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug.